Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Horta Soomaalidu marka ay usha ku dhacdo wax la qaban karin iyo hoogayayba ayay tirahdaan. Ninkan madaxweynahan waa Macron, waa Faransiiska. Maalinkan wax la qaban karana dhig uma dhigaan. Maalin uu hadal iyo ficil iyo dhaqaaq iyo kasoo horjeed maalinkaasi waxba kama qabanayaan. Laakiin maalinkii xabad iyo ubuc iyo xabad lisa dhaafana calaacal iyo ma daynayaan, dulqaad ma leh, xitaa ma dhahay war waxan waa nagu dhacay iska dulqaadana xitaa dhihi maayaan. Waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo. Dadka maanta halkan 16 sano halkan ku jira, 10 sano ka hor ayaan u sheegay in Itoobiya loo sameynayo ciidamada badda, Soomaaliyana loo wado. Waa riyoonaysaa bay ii dhihi jireen. Ninka aas-aasay in Itoobiya bad ma taqaanaan horta. Waxaan bug ay kuu sheegayaan dowladahan waaweynka in waxba ka jirin. Ninkii aas-aasay ma taqaanaan. Naag waxaa jirtay dowladaha ugu waaweyn, ninkan Makaran ah iyo naag waxaa aas-aastay dowladaha ugu waaweyn, anigu ma sheegaye, wasaaradda arrimaha dibadda ahayd, wasiirka arrimaha dibadda ahayd oo wareegeysay yaa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo martay iyo Kenya. Waxay dhahday say ku dhacday 8 milyan oy badda ku weegaarsan tahay iyo 120 milyan oo bad la'aan ah. Cadaalad ma aha, wax dunida ay dhegeysan kartana ma aha, caalamka wuxuu yeeli karana ma aha, xitaa waa xaqdarray tiri, iyadoo ku xadgudubtay xitaa ma aragtay, iyadoo diin ma lahayn. Arrintaasi dhig looma dhigin. Maalinkaasaan dhawaaqay. Waxaa ka daba qaatay madaxweynaha Faransiiska, 2 wiil kama soo wareegin, wuxuu yidhi 150 milyan oo dollar waxaan ku bixinayaa ciidamada badda Soomaaliya, ciidamada badda Itoobiya inaan dhiso. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi war wataa way dhisaysaa, war Soomaaliya, war ninka la yiraahdo, war ninka waa la hadlay. Iyaga baddooda wataano baddeed oo socdan dee siyaasi bay dhegeystaan dulli ah oo dulli ah shacabkii Soomaaliyeed. Dadkii igu xiraa markhaati bay iiga yihiin. Nin baa maalin dhowti isoo xasuusiyey oo igu yidhi maalinkaad ummadda Soomaaliyeed ugu digtay, madaxweyne kastoo Soomaaliya yimaad waxaan dhihi jiray war in adeero laba markab xitaa oo dagaala beri badda hadday soo galaan aan ku dagaalane noo sameeya, ilmo adeeryaalo 200 lacagtan adhacaysan laba markab oo min ilaahu laba 30 wiil noo saaran tahay xitaa Soomaaliya way dagaalami, in adeero war naga baqiya noo saar cid ii dhigaysa. Madaxweyne kastoo yimaado oo sheegi jiray. De miyuu samayn karaa? Xalana laga soo dhiibay. Waxaan dadka Soomaaliyeed hal bay fahmin. War Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranayaa, kan madaxweynaha ku ah, kan maamul goboleedka ku ah, siyaasi Soomaaliya oo maanta meel haysto iyo Xalane iyo caalamka iyo Itoobiya intaba way is ogyihiin. Magaca Ilaah baan kugu dhaaranayaa. Waxa loo socdo waa kan Soomaaliya ku dhex nool, kii ka cararay waaba ka cararay, kaas way kan loo socdo dhul in laga qaato. Marka guusha Makaran wuxuu ku tababari jiray badda oo la qarin jiray, badda Jabuuti baa uu ku tababari jiray, Faransiiska uu ku tababari jiray. Ogow sharciga caalamiga ee badaha, Itoobiya bad loo diiday ma jirin, bad waa la siiyey access ah oo weliba 19 ku leedahay oo ah meesha la yiraahdo muxuu ah Berbera. Qodobkaasaa qodobkii dunida Soomaaliya ka celinayaba, qodobkaa ayaa Soomaaliya dunida ka celinayaba oo loo soo mari karin. Hore already waan siinay baddaa, weliba waxaa loogu daray share aan xaq u lahayn oo baad ah baa loogu daray. Oo markii dambe markii xitaa iska bixin weyda sheerkii uu iska qaatay Dubaygii la laabtay. Waxaan Dubai lagu leeyahay ee tekadaha joogana iyagaa ka dambeeyo waxaan oo dhan oo wada maraakiibtan soo gadideedii, lacag ka bixinteedii, intaasi dan ka geli waayeen. Waxaan u sheegnay afar markab oo Itoobiya, saddex markab oo lasoo gaday oo Itoobiya ah oo baddii Jabuuti marayaan u sheegnay oo usoo sawiray, dhigna nooma dhigin. Waxaan usoo sheegnay hadda markii hadda ugu dambeysay intaysan Itoobiya halkan soo aadin, waxaa yidhi war Dubai baa ugu qaaday IMF lacag intaas saddex markab oo kuwa dagaalka ah oo artilleriyada ku rakiban yihiin oo diyaaradahoodii wato ayaa loo soo sameynayaa baan ku iri. Lacagtiina la shubay dhig maysan u gelin. Okay, waxaa naga celinayay waa sharciga caalamiga ah, Geneva Convention, calaaqaadkaas dunida u yaalla naga celinayay. Gacanteena sharcigii ku quuracnay oo ku bixinay. Maanta madaxweynaha Soomaaliyeed oo bixiyey waxaa cancel garayn karaa oo been dhihi karaya waa oo sharci ahaan marka hadhowto xitaa ay Etoobiya soo geli karin waa baarlamaanka Soomaaliyeed. Baarlamaan maa jiro. Ninka dhana guddoomiyaha oo ah waa Aadan Madoobe. Xitaa fiiri, baarlamaan maanta dhihi karaa noo fariista oo laga cancel garayn kara ma jiro, sababtoo Aadan Madoobe waa IRA Etoobiya soo korsata, waa saraakiisha maaragtay sirdoonka Etoobiya ka mid yahay. U fiirso ragga wax ka sugahayow, Ilaahan kugu dhaarshay oo weli ma aragtay kuwa siyaasiyiinta ee sugahayo xilka, kuwa baarlamaanada gobolada jooga, madaxweynayaasha gobolada oo arrintaa ka xun ma aragtay weli oo ka hadlaya arrintaa ka dhiidhinayo? Hooyadoodna kuma dhacdo, hooyadood kulligood oo dhan Etoobiya u shaqaynayaan. Laakiin shacabkan daawanayo ee qabt marka hadda maxaa haray? Marka waa lagugu sharciyeeyey. Anytime ba Etoobiya ciidankeedii badayda soo geli karaan anytime. Mana haysano xitaa wax aan iskaga celino oo hal markaba xitaa ma lihin. Meesha layska qabsaday oo dunida ugu xunna istaraatiijiga militariga waa badda waayo. Haddii badda Berbera ka soo gasho, maaragtay, Badda Cas iyo Hindiya isku xirato oo dhahdo wax Etoobiya markab iyada aan ogeyn ma mari karo. Weliba waxaa loo hubeynaya, fiiri, in loogu talagalay hal markab culus. Maxaad ku garani? Shalay waxay ahaayeen inta loo tababaray badda Etoobiya maalinkii ugu dambeysay 26,000. Maanta ma taqaanaa? Waa 49,000 bay marayaan. Tiradan la socdaa, Ilaahay igaga sarreeyo. 12 markab baa la rabaa inaa sanadan gudaheeda ay wataan oo hub ah, afarta koonana ay xiraan. Hal ganacsatadan maanta daawanayso, kuwan daawanayso, hal raashinoo idiin soo degi doono ma jiraan. Idinkaa gaajoona iswada dhiibi doono, idinkaa gaajoona iswada dhiibi doono. Etoobiya xabad xataa ma ridayso, wallahi bilaah, xabad xataa ma ridayso. Badda leena naga xiranayaa. Maalinka Soomaaliya waxay gablantay baddaasi markab Etoobiya ah uu soo galo lugta. Maanta ayaa xalka marka la hayaa. Marka shacabka Soomaaliya joogo meel walba joogto, war intaa Ilaahay isku xidho. War siyaasi maanta ka hadlaya ma laha, xildhibaan ka hadlaya ma laha. War waxaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo tulnux waa kuwa loo keensaday sharciga inay kugu muuruduugaan. Maanta Etoobiya sharci bay gacanta ku haysataa, sharci bay maanta gacanta Etoobiya ku haysataa. Taladan maanta marka idin siinaya waxa waaye, maanta ma khusaysa arrintan aniga Puntland aan ahay, Jubbaland aan ahay, Somaliland. Shacabka meel kastoo joogto, baddaa hadday gasho Etoobiya waa xiraysaa. Waxaa Jabuuti kasoo sokeeyo oo dhan iyadaa iskale. Xataa Jabuuti xoog bay ku muquuninaysaa, sababta maraakiibta ida joogaan. Talada marka maanta aan dhiibayo waxa waaye, war guryaha ka soo baxa, war shacabka Soomaaliya oo arrintan ka dhiidhiya, war qaata kitaabka Ilaahay. Cid aad u baahantihiin ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi, sidaas Masar, Suuriya ayaa lagu wada imaanayaa. Waxaa iskugu tegay maanta adduunka dowladihii. Waa fiiri inay ku danayn, markay ku danaynayaan awood leedahay. Waa kuwa maanta dowladihii waaweyneed baa ku wada hoganaya meesha, ku wada hoganaya. Fiiri, laakiin markaad waxba aadan ahayn, maxaa u keenay? Qadiyad baa u keentay. Laakiin qadiyad marka aadan lahayn, magaca Ilaah baan kugu dhaaranay, carruurta yaryarka ah ee sirdoonnadooda ahba intay xalano kuu fariistaan bay kugu ciyaarayaan, sida hadda annaguna noogu ciyaaro. Laakiin hal qadiyad hadday arkaan oo adag, madaxda ugu sarreysa ee adduunka kugu imaanayso, kowdhe lugahaada hoosteeda imaanayo. Maanta marka taladan bixina waxa waaye, shacabka Soomaali meel joogow, war kanaa xigay iyo kanaa xigay iska dhaafa. War qaata kacdoonka shacabka, kitaabka Ilaahay, KSK qaata kacdoonka shacabka, kitaabka Ilaahay. Allaa weyn, ninkay aamina awood leh. Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid iyo qabyaaladiid, intaas qaata. Qof kasta oo Soomaaliya maanta dhimanayo, guryaha ka soo baxa, difaaca badihiina, difaaca dalkiina, difaaca Etoobiya baddana soo gashay, loona fasaxay ciidamadii dal iskaga soo dari jirtay. Iyada qalinka unbay ka rabtaay. Tirada 5,000 haddii la siiyo, 500 maarata 200,000 oo ciidan baa soo gelaysa. Haddii ciidankaa loo diidi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan Abiye 6 bilood fadhiyeen. Magaca Ilaah baan ku dhaaranaya, sababtoo ciidamada halkan jooga mataqaanaa waa militariga hore iskugu jiraan. Axmaaraa u badan, maarata waxaa u badan Benishangul baa u badan. Dhammaantood oo dhan magaca Ilaah baan ku dhaartay inay iyo korneelo wada khabiira ah ku jira, yacnaa gaashalayaal. Haddii Addis Ababa ku laabtaan, meeqa la siiya askariga? $50 uu qaadanayaa Etoobiya. Askariga Etoobiya $50 uu qaataa. Haddana wuxuu qaadanayaa lacagta waa laga soo cunaa 200 iska daa, maaragtay lacagtan oo AMISOM ciidamada kalente ee ku jira yacnaa kuwa hadda iska soo gela arkaysaan, 250 milyan oo dollar ay ku bixiyaan qolyahan oo reer galbeed ku bixiyaan. Iskaalshahooda xataa wageda dowladda Etoobiya qaadata. Taas argixisa la dagaal baa la yidhaahdaa. Lacagtaasaa ku ilaheed, lacagtii kale waxaa ku ilaheed ciidamadaasaa laaban lahaa. Markay laabtaan $50, nin $1000 qaadanayay $50 ma u xaadiraya kursigu ku qabsan lahaa Abiye. Wallaahi wabilaahi tallahi, Abiye habeen iyo maalin kama seexanin. Ilaahay macbuudkan ku dhaartay in lagu daro kaase duliyiin ku dareen, duliyiin ku dareen. Waan u sheegnay, miyaan karaya? Hadda sheekada waxay taagan tahay marka, war shacabow, dalka dib badbaadsada. War waxaan aad arkaysaan oo dhan sharci baan ina marinayaa. Wallaahi oo bilaahi tallahi, shaatiga Soomaaliga kuu qaba ee qabiilka u dugsanayso ee madaxaad u haysato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qalinkii iyaga u sharciyeynaya, qalinkii lagugu dili lahaa bay kugu sharciyeynayaan. Kulley kulley meel xun bay maraysaa. Kulley Ilaahay waan ogahay inuu meel idin albaab idinka furi doono. Ilaahay suu idinku dadaa, laakiin dadka kuwaan toobay miyaa tihin? Kuwaan toobi kari maysaan. Laakiin maalinkay qayb ka dhacdo taangiga Etoobiya, waxaan ani Etoobiya idinkan xaqiijinayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama Somaliland ahow, ama Puntland ahow, ama Jubbaland ahow, ama ahow ciddaa rabta ahow, magaca Ilaah baan kuu dhaartay, shir amooj bay kuu taqaanaa, macawislayaal bay kuu taqaanaa. Soomaali baad u tahay adigu, waxaan kale adaa wadooto ida Soomaali bay kuu tahay. Hid Soomaali shirtaan bay ku taqaanaa, macawislayaashii bay kuu taqaanaa, ma garatay? Marka sheekada meesha taal waxa waaye, marka Ilaahayow annagu waad nagu ogtahay inaan gaarsiinay maanta shacabkaas la qalday ee hadhowta beritoole ninka shacabow ha dhihin maan ogeyn. War haddaan wax qaban karaa, waxaan qaban karaa inaan kacdoon samayno, waxaan iska dulqaadno. Kacdoon guud baan ku baaqay in guryaha laga soo baxo, culimadiinka masaajida ka soo baxay oo kitaabka wata kayo. Waxaan nahay kacdoonka shacabka, kitaabka Ilaah, Soomaalinima, cadaaladna. War waxaan intaasaa ku filan. Samada Ilaahay baa lagaga dhawaaqay, way cararayaan. Haddaad taa diido, waxaad helaysaa ciqaabteedii Alla ku marsiinaya ciqaabteedii. Waxaa kuu xaqiiqa inuu gantaal axmaar axmaarku kor fariisan doono oo waxaa Jigjiga ka socdo ee dhibka loo geysto adna lagu geysan doonaa oo ka daran weliba, ma garata? Weliba kuwaas waa lasoo carbiyey. Inta kuwa adi lagaa carbinayo, inta kuwaa ka baxday 2 milyana ka baxday, adna intaa la ega kaa baxay, 3 milyan horta waa kaa baxay. Ka bacdaa in yar oo rarashada ogol, axmaarka markuu arko dharbaaxo ishi dhahay sii soconaya sidii kuwa Jigjiga, intaasaa soo hari doonto. Marka maalinkaas kama kici kartide. War dad baa kaaga dhammaani, dhiig baa kaaga dhammaan, lacag baa kaaga dhammaan, meel aad u baxda ma haysatid, baddii waa lagaa qabsaday, wax kuu soo degi doono ma jirto. War maantay talada kula qamaantay, shacaboo kaca, kaca oo iska kiciya waxan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah waa idinka aamina awood leh. Kacdoonka shacabka, kitaabka Ilaahay baan ku baaqay. Qof kasta qofkii diida intaas, kacdoonka shacabka oo kitaabka Ilaahay diido, islaam maba ahaba kaas, waa nin meel loo wado. Kacdoonka shacabka, kitaabka Ilaahay ninkii diido waa nin qabyaaladii. Kacdoon waa kuwa xaasidiinta ah ee Ilaahay ku halaagi doono iyagoo Soomaaliya qabiil ilaalsanayo, Ilaahay kale oo qabiil aaminsan. Kuwaas kamaanta diido. War u kaca, kacdoon baan ku baaqnay, kaca. Laba madaxweyne oo Ilaahay kaga hadalsiiyey, hadaad Ilaahay dad kale ma dhihin. Madaxweynayaashaas maaha madaxweynayaashaadoo kale, waxa ay dhahaan waa wax dhigta xaqiiq ah. Madaxweynahaas Macron iyo Erdogan oo Ilaahay calooshooda wuxuu ku jira kaaga soo sheegay baddaadii in la siiyey Etoobiya loo ku faraxsan yahay Macron, sababtoo ah ninkan oo Faransiiska isagaa bilaabay, uu soo gabagooyey guushii, uu yiri guushayda waa ii soo gabagabowday. Haddana waxa weye lacagtii kaloo bixinayaa badda ay kusoo geli lahayd. Maxaa haray hadda marka? Sharci ahaanna madaxdaadii ay u sharciyeysay. Waxaad maanta intaa dib haddaad laakiin kacdo oo kacdoon la sameeyo, way cabsoonayaan, way hakanayaan sidii badda ay u hakadeen. Berigi maxay ku hakadeen?
Kacdoonkii shacabkay ku hakadeen, waxay ku hakan karaan kacdoonka shacabkay ku hakan karaan, wallaahi bilaah, oo aan loo eegin maanta hebelkaa ahay iyo hebelkaa baan ahay iyo hebelkaa. Qof kastoo Soomaali oo muwaadin dal iyo dibadba uu ka mudaharaado loo istaago ayaan maanta ka sheegay. Dhahdaan annagu madaxweyne waxaana matalo oo bixin kara badda iyo beriga shacabka Soomaali ay doorteen. Madaxweyneyaashan xaquuqba uma lahaba shacabka Soomaaliyeed. Maanta sharciga idinka gacanta ku qaata. Haddaa intaa aad maanta samayn weydaan, wax kale oo Etoobiya maanta ka celinaya ma leh. Badday soo gelaysaa intuu maraakiibteedii lasoo jiidayo. Ninkii nool oo caawa i dhegeysanayo, Janawari dhammaadkeeda ama dhexdeeda hadday u badato la dho, wallaahi way raagtay Etoobiya, bisha Abril way soo geli. Kol hadday soo gashana, game is over, gameka waa dhammaaday, wax lagu wada hadlayo ma jirto. Laakiin maanta ayay kula taallaa fursad, adeena ku taallaa waxaa ka samaynaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay kursiga maalin walba wuxuu u dhiibaa dad aanan Etoobiya dhaqankeeda garanaynin. Xasan wuxuu isleeyahay markuu arkay, fiiri, wuxuu intaasoo dhan u sameeyey oo isagoo maqalsa Cabdisalaan, aniga ma idiin sii sheegay Etoobiya dalbaday markuu Axmed Madoobe uu ka baxay shirkaba, Etoobiya dalbaday darta. Ana markuu sii sheegay waxaan iyagoo dhicin, markuu yidhi Turkigaa la geynayaa, wuu saxiixayaa, Etoobiya contract la galay, maana ku dhihin miya? Labadii diyaaradood oo ka degay oo hubka waday markuu arkay wuu argagaxay. Ee muxuu ahaa Etoobiya maaragtay toos gudi ugu soo duulay ee ka degay Kismaayo ayuu arkay. Ilaahan kugu dhahay, markaasuu ku dardarsamay, alla Etoobiya ii geeyay, Etoobiya ii geeyay, bad iyo berri iyo qaado waxaa rabta. Laakiin Etoobiya uusan aqoon u lahayn, aqoon uma u laha, wallaahi bilaah. Caawa Soomaaliya waa idiin sheegayaa, kaas markii waa wixii aan kaga talinayay Farmaajo markii uu baxayay, war Etoobiya maanta ha isu dhiibin, Allah isagoo 6 beri joogin waxay ku gelin doontaa godda shacabka. Hadda waxay kasii shaqaynay Etoobiya sidii Xasan afka ciidda usii gelin lahayd. Axmed Madoobay sii taakulayn, mucaaradkay sii taakulayn. Xasan Etoobiya ma aqaano oo weligiin hay dhegaysanina. Haddii Xasan godkiisa biyo ku shubin ilaa kursiga ay ka ridana, inaysan Etoobiya dhaqankeeduusan garanayninba. Maalinku u jabto Etoobiya aakhiray kuu diri, kursiga ma sii saarnaanaya Xasan. Ereyga ani caawa iga qora, Axmaara aqoon meli, wuu iga aqoon badaya Xasan. Wuxuu rabo dhanna way ka saxiixatay, dabadeena ka haraantini, Axmed Madoobayna sii taageeri. Waad arki doontaan intuu u dhimanaya intaasoo hadbad iyo beri u bixiye. Shacabka Soomaaliya dalkiina badbaadsada oo hadalkaa idin dhahay, tanaan idinku eegi doonaa. Haddii aad shib dhahdaanoo nu iyo naa idin dhihin, anigana faraha idinka qaadi doonaa. Sababto waxa kaloo ka hadla hadda maba jiraba. Waxaa ku faraxsan caawa oo hurdihii jiif diidan madaxweynihii Faransiiska ee markii horeba aas-aasay waxan bad ciidamada Etoobiya waxaan shaqo ku lehen, lacagta bixiyey ee dowladdii Turki Tigreega la aas-aasay ayaa maanta faraxsan oo yiri guusheedii waa iisoo dhammaatay, badda Etoobiya helan. Waa kaas sheegayu leeyahay guusheedna hadda way gelaysaa Etoobiya, badda gelaysaa uu leeyahay. Ma garat meeshii u socdayna waa saasoo ciron baa loo tagaa sii saxiix cirow waan sii gelaynaa. Intay sii gasho inta kale badaha ana cid u diidi karta ma laha. Iida markabkuu taagan baa arki marka muxuu ahaa, marka muxuu ahaa, waxaan oo dhanna waxaa loo sameynayaa ceelkaa shidaalka ah ee isku galeen. Waxaad arkaysaa maraakiibta Etoobiya oo taagan tekeda Hobyo oo shidaalkii kansalaysa. Waxaan oo dhanba waxaa loo sameynaya mashruuca, waxaa loo sii dedejiyey waa gaaskaari, war hanugu dhexgelina. Marka Etoobiya waxaasoo dhan lagu wareejiya. Maanta laga bilaabo badda Soomaaliya waxaa iskale Etoobiya. Ninkii ku faraxsan oo keliya waxaan ku difaaci karaa maanta inaada inta ay soo gelin wax kale u celina malaha. Inta sharcigeeda waa laga qaaday. Baarlamaanka Soomaaliyeed maantana badbaadin karo. Baarlamaankana ninka ugu sarreeyo mise waa askari sargaal sirdoon Etoobiya oo RR ahaa. Marka Ilaahay baan leenahay, shacabka Soomaali baan leeyahay, kaca oo qaata kacdoonka shacabka kitaabka Ilaahay, kacdoonka shacabka kitaabka Ilaahay, KSK qaata. Marka yar iyo weyn iyo wixii dhalinyaro ahna DKM kooda qaadanayaan. Marka wixii dhammaan Soomaali oo wadani oo xalaala oo oday maaragtay oo waayeela oo cuqaala oo dalka Soomaaliya ka naxay oo siyaasiyiintan dalka gubay aan ahayn, waxaa u furan KSK, shacabka Soomaaliyeed oo qaata kacdoonka shacabka kitaabka Ilaahay.
Dalka badbaadsada. Intaasaa idin dhahaya. Wixii hadda ka bilaabo mar dambe iga maqli maysaan anoo bad ka hadlayo. Markuu taangiga soo galo, badda soo galana, waa idinku daawan doonaa, kama hadli doono. Maalinkii xitaa soo gelisa xitaa ma sheegi doono, sababtoo ah rajadaydii oo dhan intana ku xiranta inaad maanta ka kacdaan iyo in kaleento. Wasalaamu calaykum.